الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Waa darsigii 24aad ee siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan soo qaadanay darsigeenii hore in Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ay u yimaadeen rag ka yimid Madiino oo ka dalbadeen inuu Madiino yimaado, heshiisna la galeen oo la mubaayacoodeen. Dabadeedna asxaabtii ay bilaabeen hoos hoos inay u haajiraan, Madiino aadaan. Quraysh waa ogaadeen, waxay dhaheen: Maxamed meeshaas haddii uu tago waa nin fasaaxad leh, waa qancinaya dadka, inuu madax u noqdo baa suurtagal ah, arrintan waa khatar. Quraysh way isu timi, waa tashanayaan. War meesha khatar baa ina kaga soo socota baa la yiri, maxaan yeelaa, see uga hortagnaa intuusan Maxamed meeshaas uusan tagin? Odayaashii oo dhan baa isu yimid. Khatar baa soo socota baa la yiri. Aws iyo Khasraj baa Nebi Maxamed iyo qoomkiisii soo dhaweynaya. Aws iyo Khasrajna dagaal baa lagu yaqaanaa. Meesha safarkeenu maro waa meel istiraajiya, maxaan yeelaa? Shir deg deg ah hala isugu yimaadaa la yiri. Qabiil walba waa inuu yimaado. Qabaa-isha Quraysh ee ka koobnayd oo dhan ayaa meesha isugu yimid. Waa shir loo dhan yahay, albaabada u xiran. Waxaa la rabaa war khatar leh in la soo saaro. Waxaa kasoo qayb galay shirkaas ballaaran Ibliis. Qof buu isu soo ekeysiiyey, waa garan waayeen. Oday buu iska soo dhigay da' ah, waa tukabayaa. War duqaan ayaa weeye baa la yiri. Wuxuu yidhi: Reer Najdi baan ka socdaa, waxaan maqlay war culus inaad wadaan oo khatara, waxaan doonayaa anna war inaan idin siiyo muhiima. Soo dhawow. Waa la soo dhaweeyey, shirkii baa la furay. Oday Abu Aswad la yiraahdo ayaa hadlay. Anigu ra'yi baan hayaa buu yidhi, i dhegaysta. Ra'yigaan hayo, wuxuu yidhi, ra'yigaan hayo waxa weeye in Maxamed waddanka ka musaafirino, annagu aan is adkayno, aan ku heshiino arrintan. Ibliis baa hadlay. Ma aha ra'yi buu yidhi, wax cusub arrintaa ma soo dhaweynaya buu yidhi. War ninkan Maxamed ma arkaysaan miyaa? Waa hadal macaan yahay, waa sheeko macaan yahay, hadalkiisu dadka waa qanciyaa, dadkana wuu soo jiitaa. Haddaad musaafirisaan dee Madiinuu tagin, dadkii oo dhan buu qabsan, dowlad buu dhisin, weerar buuna ku soo qaadin, markaasuu qoortayna wada goyn. Abubukhtar ayaa soo booday. Aniga ra'yi haya buu yidhi. Ixbisuu, meel baan u samaynaynaa, meeshaas baan ku xiraynaa, halkaasoo ku jira ilaa uu ka dhimanayo. Abujahal, Ibliis baa soo booday. Ma aha kana ra'yi buu yidhi, idinkuma raacsanitaana. Meeshuu ka dhex dhawaaqin, tolkiisii baa soo boodin, rabshad baa dhicin, taasuna ra'yi ma aha. Arrin kaluu raadiyey. Maxaan yeelaa? Arrintii dhinac walbaa loo rogay. Maya, ra'yi ma haysaan buu yidhi Ibliis. Abujahal ayaa soo booday. Aniga ra'yi haya buu yidhi, inaan weli keenin. Waa maxay bay dhaheen. Wuxuu yidhi: Waa inaan qabiil walba oo qabaaisha Carabta ka mid ah aan wiil yar ka soo dooranno oo xoog leh, seefna waa inaynu u dhiibno. Mar qura qoorta ku dhifteen. Tolkii Carab oo dhan miyay la dagaalamayaan? Maya, la dagaalami kari maayaan. Diyaday iska aqbalayaan, waa siinaynaa wax alaal wixii ay doonayaan. Taa aan yeello buu yidhi. Ibliis baa soo booday. Ra'yiguu keenay wallaahi waan ku raacsannahay buu yidhi. Waayahay, tii baa la qaatay. Raggii baa la soo xulay, qabiil walba wiil yar baa laga soo doortay oo xoog leh, seef baa loo dhiibay af badan. Hala aamuso baa la yidhi, warku yuu ina dhaafin, dumarka yaan la gaarsiin. Intaasoo noo sii joogo, wabilaahi towfiiq.